Sifaadka xunxun oo khatarta ah loo baahan yahay qofku inuu ka digtoonaado waxaa ka mida sifada ah qofku inuu naftiisu waxa ay jeceshahay uu raaco, hawadiisa iyo naftiisu waxa ay jeceshahay inuu ahaado qof u hoggaansan oo u qafaalan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bal ka warran qof ilaahiisii ka dhigtay uu caabudayey hawadiisa ka dhigtay, ilaahay uu caabudayey waxa u ah hawadiisa iyo waxa naftiisu ay jeceshahay ayuu ka dhigtay. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, mahma istaxsana min shayin wara'aahu xasanan fii hawa nafsih kaana diinahu wamadhabah. Mar kastoo qofku waxa uu wanaagsado asaga la fiicnaada oo inay waxaani xasan yihiin oo wanaagsan yihiin naftiisa uu ka arko oo naftiisa intuu u fiiriyo la fiicnaada, kaasi wuxuu yahay diinkiisa iyo madhabkiisu waa midkaas. Qofka diinkiisa iyo madhabkiisu waxa weeyaan mar kasta inuu waxa la fiicnaada uu yahay qof u hoggaansan Ilaah buu ka dhigtay hawadiisa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qof loo qurxiyey camalkiisi xumaa, camalkii xumaa baa loo qurxiyey, markaasuu wuxuu u arkayaa inuu yahay camal xasan ah oo wanaagsan inuu u yahay ayuu u arkaya. Wuxuu aaminsan yahay camalkan xun inuu yahay camal xasana oo wanaagsan inuu yahay, sidaa ayuu ugu qafaalan yahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu noo sheegay dadka muttabiciina liahwaa'ihim, hawadooda raaca, waxba aan u aabba yeelin, xaaladdoodu waxay gaaraysaa inay noqdaan xayawaanka oo kale ama kuwo ka liita. Am taxsabu anna akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Qofku markuu hawadiisa iska raaco, xalaal iyo xaaraam midna uusan u aabba yeelahayn, waxa asaga la qurxoon oo la feecan oo naftiisu ay jeceshahay madhab u ah oo u qafaalan yahay, qofkaa isagaa wuxuu la mid yahay xayawaanka iyo xoolaha. Waxay jeclaadaan bay daaqayaan, waxay shahweeyaan ayayna boodahayaan. Intaa ayuu qofku noqonahaya. Isagaana ka sii liita xayawaanka oo xayawaanku ninkii iska lahaa waaba u soo hoyanahaya, hadduu soo daaqa gurigii laga lahaa buu imaanaya. Laakiin allihii khalqay addoonkan oo cibaadada ku lahaa, qofkaani waaba ka dibanahaya, cibaadadii lagu lahaa iyo khayrkii loo diray waa ka dibanahaya, waa ka lunsan yahay, isaga ayaa lunsanaan badan. Qofku hadduu hawadiisa raaco wuxuu gaarayaa mustawe iyo heer, wuxuu gaarahayaa macruufka agtiisa munkar uu ka yahay, shayga munkarka oo xunna agtiisa uu ka noqonahaya shay macruufa oo wanaagsan. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay fitanka iyo fitnooyinka in loo bandhigahayo qofka qalbigiisa in loo bandhigahayo, weliba ay ku laalaabanayso fitanku ay ku laalaabanayaan qofka qalbigiisa in loo bandhigahayo, ayagoo kala duwan oo noocyo kala duwan ah ayaa qofkii fitankii u imaanaya. Tucradu alfitanu cala alquluub kalcuudi xasiiran kalxasiiri cuudan cuuda. Sida qofku markuu seexdo mar walba dhinaciisa shayga falagta ah ama dirinta uu ku seexday dhinaciisa ay uga muuqanayso, u qabanayso, u saamaynayso, kadaalika baa fitanku qofka u saamaynaya. Markaasaa nebigu dadkii laba nooc ka dhigay quluubtoodii. Faayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatun sawdaa. Qalbigii arrinkaa la cabsiiyo oo fitankii aqbala oo qaata, waxaa lagu dhifanayaa dhibic madow ayaa qalbigiisa qofkaa fuulaysa.
Qalbigiisi ayaa dhibic madow ku bilaabanaysa. Wa ayu qalbin ankarahaa nukita fiihi nuktatun baydaa. Qalbigii inkira oo fitnada diida oo waxaa xun ka hor yimaadoo diida, qalbigiisa waxaa la saarayaa calaamad cad ayaa qalbiga nuur baa loo saaraya. Xataa tasiira alquluubu calaa qalbayn calaa abyada mithli safa falaa taduruhu fitnatu maa daamat alsamaawaatu waalard. Ilaa quluubtii iyo qalbiyaalkii ay noqdaan laba nooc: qalbi cad oo safaa ah oo nadiif ah oo nuur iyo iftiin uu qalbigaa buuxiyey. Qalbigaa nebigu wuxuu yidhi fitna ma dhibayso inta samaawaadka iyo arladu ay jirto, wax fitno ah qofkaas qalbigiisa ma ay dhibayso. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey nuurka qalbigiisa la dhigay baa Ilaahay uga ilaaliyey. Walaakharu aswad, qalbiga kale waa madow yahay, waa kalkuusi mujakhiya, wuxuu la mid yahay koob dhacay oo afkii kor u taagahay oo foorarsaday oo dhacay baa qalbigiisa u foorarsanaya. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Munkarkiina munkar u garan mahayo inuu yahay u arki mahayo. Alla wixii xumaa oo dhan way la fiican yihin, macruufkiina wanaag u arki mahayo oo aadi u mahayo, ilaa maa ushriba min hawaah, ilaa inta la cabsiiyey oo balaayada qalbigiisa degtooda hawadiisu ay cabtay oo nafjacaylkiisa unbuu bas cabsan yahay, wax kale ma cabsana. Wax allaaliya wax khayra uma muuqdaan, xumaanta iyo sharta ayuu habeen iyo maalinba u taagan yahay, naftiisa ayaa rabta, waxaa ayaa balwaddiisu ay tahay xumaanta ah. Intaa ayaa qalbigiisu daboolay, qalbigiisii waa madoobaaday, raan ayaa fuulay, macruuf kastaba arki mahayo qofka isaga ah. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, bal u fiirso, Ilaahay wuxuu oga digay nebiga inuu hawadiisa raaco, hawada gaalada inuu raaco ayaa Ilaahay oga digay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Nebiyullaahi Daawuud calayhi asalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu siiyey Ilaahay wax ku kala xukun buu yidhi: walaa tattabici alhawa, hawada ha raacin, fayudilaka can sabiili illaah. Ilaahay waddadiisa ayay hawa raacu kaa luminaya. Waxa naftu ay jeceshahay waa waddada lagu halaagsamayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisii xaqa ahayd kaa luminahayo wey. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahaa, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray inuu noqdo hawa raac. Allaahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa akhlaaqda xunxun, waalacmaal, acmaasha munkarkaa oo xun, waalahwaa, hawada xun baa Ilaahu kaa magangelaya. Waxaan kaa magangelayaa, Ilaahay ka magangelayaa camal xun inuu la yimaado, inuu hawada xun raaco, inuu waxa weeyaan akhlaaq xun la yimaado. Nebigu Ilaahay buu ka magangeli jiray subxaanahu wa tacaala. Bal nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam hawada oo la raaco inay ka mid tahay waxyaalaha muhlikaadka ah oo qofka halaajiya inay ka mid tahay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuhlikaatu halaath, waxyaalaha qofka halaajiyaa saddex weeye. Wuxuu nebigu ku bilaabay shuxun mudaac, bakhiilnimo qofku uu gaaray heer ayada u addeeco, bakhiilnimo la addeecsan yahay oo qofku bakhiilnimadii ayuu u qafaalan yahay oo raacsan yahay. Wixii waajibka ahaa oo Ilaahay saaray buu ku bakhiilaya oo uusan bixin karahayn, qofku taa waa ku halaagsamaa. Wa hawan mutabac, hawo la raacayna qofka waa ku halaagsamaa. Wa icjaabu almar'i binafsihi, qofka oo naftiisa isla weynaada oo isla yaabo oo isla cajaba, taasna qofka way halaajisaa. Hadduu qofku ismoodo wax inuu yahay, dadka inuu ka fiican yahay, inuu ka sharaf badan yahay, inuu ka qiimo badan yahay, oo naftiisa uu la yaabo cujbiyo la yaab uu isku arko, taasna qofka waxay ka mid tahay waxyaalaha halaajiya.
Walidaalika buu amiiru lmu'miniin Caliyu bnu Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: ina akhwafa maa atakhawafu calaykum, waxaan inkaga baqaya waxaa ugu cabsi badan tuulu alamal waitibaacu alhawa, in qofku hawadiisa uu raaco iyo in amalkiisa iyo hididiilkiisa uu dheeraysto. Oo hawada qofku hadduu u xisaabtamo inuu 100 sano noolaanayo, inuu muddo dheer noolaanayo, adduunyadii sidaa u tabcahayo, mar walba hididiilkiisa uu sii dheeraanayo, adduunyada ku sii dheeraanayo, waxyaalaha qofka halaajinayay ka mid tahay. Markaasuu yidhi: fa amaa tuulu alamal, hawada oo la dheera, hawa raacnimada waxa weeyaan amalka iyo hididiilka oo qofku uu dheeraysto, fa yunsi alaakhira, aakhira ayuu qofka ilowsiiya. Markaad aaminsan tahay maanta inaysan kula dhaafahayn oo aad dhimanaysid, iyo markaad aaminsan tahay 10 sano ka bacdi inaad dhimanaysid, isku si u shaqayn maysid, isku sina u fakeri maysid, isku sina aakhiro ugu camalfali maysid. Qofku markuu og yahay ajashiisi inay tahay saacad kasta inay ku imaan karto, hawadiisu way soo gaabane, hididiilkiisu waa soo gaabanayaa. Maxaa hormarsataa buu leeyahay? Hadday tahay camal saalixa, hadday tahay khayr kaloo wanaagsan, Ilaahay hortiisa maxaad u hormarsanaysa? Wa ama itibaacu alhawaa fayasuddu can alxaq. Hawada oo la raaca buu yidhi Cali bin Abi Taalib, qofka wuxuu ka leexiyaa xaqa ayuu ka leexiyaa. Mar haddii qofku hawa raac noqdo, wuxuu ka leexinayaa xaqii ayuu ka weecinaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan: aslu kulli sharin wa fasaad itibaacu alhawa. Shar kaste iyo fasaad kaste asal waxaa u ah hawa raacnimo ayaa asal u ah. Qofku inuu naftiisu waxa ay jeceshahay uu ku xisaabtamo inuu meel mariyo oo uunan u eeginin waxaani maxun yihiin mase waa fiican yihiin. Fasaad kasta ayada asal u ah. Walidaalika fasaadka jira iyo akhlaaq xumada jirta iyo burburka ummadaha iyo bulshada haysta waxa weeyaan qof waliba wuxuu ku dhaqaaqayaa wixii naftiisu ay jeceshahay ayuu u hoggaansamaya. Waana arrin khatara. Diinka Ilaahay sida naftaadu ay jeceshahay diin ha ka dhigan. Sida Ilaahay uu yidhi, rasuulkiisu uu yidhi, diinka u ictiqaadi. Waxa aad ictiqaadinaysid oo aad rumaynaysid waa inaad tidhaahdaa: Alliya rasuul miyaa yidhi? Maxay daliilo oo leeyihi? Waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysid oo aad ku cibaadaysanaysid oo Ilaahay aad ugu dhowaanaysid waxa weeyaan waxaad ku didaashaa inay noqdaan wax alliya rasuul ay raalli ka yihiin oo ay jecel yihiin. Wax adigu aad jeceshaha ka dhig. Alliya rasuul markaa ogaatay inay diin ay ka tahay agtooda oo diinkii Ilaahay oo xaq ah uu yahay markaa ogaatid, naftaadu haddaysan jeclayn ku xambaar, ku qasab, waa inay raacdaan. Hadday jeclaydna fa abshir bilkhayr, naftaadu naf khayrka u hoggaansan weeye oo xaqa raacday weeye, khayr iyo wanaag ku bishaarayso. Waxaa laga yaabaa inay kula fiican tahay wax badan oo Ilaahay loogu dhowaado cibaadaad ah oo dadku ay Ilaahay ugu dhowaanayaan oo asal iyo raad aan lahayn oo bidco ah oo Ilaahay kaa fogaynaya, inay kula fiican tahay adiga. Naftaaday la fiican tahay, qaraabadaaday la fiican tahay, qoomkaaga iyo qoyskaagay la fiican tahay. Shaygaan khayr weeye, aabbayaal baa laga soo gaaray, waa wanaagsan yahay, ku badbaadi maysida aakhiro ogow. Naftaadu hadday jeceshahay waxba ha macnayn. Alliya rasuul maxay ka qabaan? Xag alle ma laga jecel yahay shaygaani? Diinta Ilaahay ma waafaqsan yahay? Arrinkaa isagaa asal ha ku ahaado. Sidaasaa naftaada ku ogaanaysaa inay tahay hawo raac iyo inay tahay xaq raac, saasaa ku kala ogaanaysa. Dadkaagu waxa ay jecel yihiin iyo qoomkaagu waxa ay jecel yihiin aakhiro diin ku noqon mayso, mana ku badbaadaysid. Ummadduna badankeedu khayr darrada iyo sharta ayay jecel yihiin. Naftaada bal fiiri waxa Ilaahay ugu dhowaanaysid ku didaan. Hadday tahay maal, naftu waxay jeceshahay maalka in la soo xareeyo oo xerada uu soo galo, xalaal iyo xaaraan miduu doona ha ku soo galo, miduu doona ha ku yimaado. Naftu waxay jeceshahay maalku inuu xeradaada ku soo xaroodo. Ha la dagaa, ha ka yeelin ee la dagaalan. Meesha uu maalkaani kaaga imaanayo iyo dariiquu kaa soo gelayo ma tahay dariiq xalaal ah mase waa dariiq xaaraam ah? Naftaadu waxa ay rabtaa mar walba ha raacin. Hadday tahay dariiq xaaraama diid,